Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle eh oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay.
Haye eedina, waan tuuray yaambadii anigu, taasaa sitaa maanta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaar qof kasta muuqaalka daawanayso muuqaalka like saarto. Okay, sida aad muuqaalka sar ku aragteenba, Catoosh Yare aabihiis ayaa afka furtay isagoo xanaaqsan iyo muuqaal iska soo duubay. Dad qaarna waxay leeyihin waa adeerkiis, dad qaarna waa aabihiis ay leeyihiin, laakiin halkan waxaa ku qoran waa aabihiis, dadka qaarna waxay leeyihin waa adeerkiis. Adi kasoo qaadbo aabihiis waaye. Afkoo furtay isagoo wiilkiisa uu aftiriyey. Dabcan ma jiro qof aftiris leh adduunka, isagoo leh Catoosh waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, wiilkayga waxba kama sheegi kartaan, uma dhawaan kartaan, waa nin laandheere ah, waa nin geesi ah, waa nin maanta tol leh, tol la-aan maaha. Adiga odayga wuxuu daawaday muuqaaladii dadka cunsurnimada sameynayay oo Catoosh dhahay gabadhan jaleeca ma geeyo, isma geeyaan, dadkii dhahayuu daawaday. Dabcan sidaa social media anaga ugu jirno si lamida ayuu isagana ugu jiraa, oo maanta aqliga malaca wax walba u jeedaa. Marka odayga waa laga soo xanaajiyey, wiilkiisa isagoo aftirinayo ayuu muuqaal iska soo duubay isagoo leh wiilkayga cidna aqoonsi kagama baahno. Dabcan waan daawa doonaa muuqaalka aabihiis, bay la daawada.
Oo ah nin Shiidle ah, u dhashtay Garmagalo. Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle eh oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay. Waa nin Garmagalo ah, waa nin Bariisooy ah, waanan sadiiq ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaskaalaan dheersan yahay midka.
Waa nin Shiidla, waa nin sadiiq ah, waa nin dabcan waa u aftiriyey wiilkiisa, wuuna ku saxanya, maxaa yeelay qof walbo dadkiisa waa inay u hadlaan. Ya maanta Catoosh waa lagu goobtay, meelo baa laga soo weeraray, jaleecoo dhanaa weeraray, jaleecoo dhan ayaa weeraray. Maanta inay dadkiisa usoo hadlaan ee u hiiliyaan oo ku taageersana ku soco.
Oo ah nin Shiidle ah, u dhashtay Garmagalo. Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle eh oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay. Waa nin Garmagalo ah, waa nin Bariisooy ah, waanan sadiiq ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaskaalaan dheersan yahay midka gabdhaha jaleeca iska daa. Waryaa Suuriya naa ka soo aroosyahay, cambuula gallay cunooysaa. Haddii naagaha jaleeca wax weyn mudoysad, wax weyn ma aha, cambuula galleeyay cunooysaa iyo misgo.
Wuxuu leeyahay haddii aad naagaha jileec xooyin moodaysid, iidan cambuulgaleele cuntaa. Waa sax, dabcan jileec iyo jareer isku cunto lee cunaan. Aabbaan beentiisa maaha, jileec iyo jareer dhan Ilaahay anaga dhan waa ka simanaa.
Cambuula gallay cunooysaa. Haddii naagaha jaleeca wax weyn mudoysad, wax weyn ma aha, cambuula galleeyay cunooysaa iyo misgo. Waryaa nasab mati nin nasabena waxaas kuma hadla. Catooshna ka leexo, mana gaartid, waana kaa laandheereysaya. Catoosh nin la yaqaano dhalta e waaye, nin Shiidle e waaye oo dhalad British eh oo Soomaali eh. Adigoo meel ka timid iyo meel kale la ogeyna Catoosh maanta wax ka sheegaa, waxba ma ka sheegi kartid, wax tahayna male, masaakiin yaw shimbirta eh.
Maanta kaasay gashay, wanaaggii kaasuu galay, xumaan waxaan ku yidhi xalaashii kaasay gashay. Waxaa la gaaray heer xalaashii la qaato oo xaaraantii la qaato oo xalaashii la diido.
Dabcan waa taageersanahay, maxaa yeelay Catoosh waa lagu goobtay. Hataa jileecnahna Catoosh waa ku gooban, runtaan isku sheego, inkastoo anigaa difaacay, laakiin maadaama dadkii kale Soomaalida ahaa ay ku goobteen, ayaan qudheyda eed waa issaaraya. Marka maanta in waalidkiisa difaacaan waa geesinimo, wax loo baahan yahay, waa wax isagana tusinayo inuu dad leeyahay, macnaha dareensiinayo. Marka aab waxaa ku leeyahay xaqa u leedahay wiilkaaga inaad difaacatid oo aad ka difaacdo dadka ku dhegan oo cunsuriyiinta ah. Aniga maanta hadii lidhaho adduunka ugu cunsurisan Soomaaliya leh, wallaahi nax kala dheen Soomaaliyaan leh, dadka adduunka ugu cunsurisan Soomaali waay.
Oo ah nin Shiidle ah, u dhashtay Garmagalo. Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle eh oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay. Waa nin Garmagalo ah, waa nin Bariisooy ah, waanan sadiiq ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaskaalaan dheersan yahay midka gabdhaha jaleeca iska daa. Waryaa Suuriya naa ka soo aroosyahay, cambuula gallay cunooysaa. Haddii naagaha jaleeca wax weyn mudoysad, wax weyn ma aha, cambuula galleeyay cunooysaa iyo misgo.
Waryaa, nasab mati nin nasabena waxaas kuma hadla. Catooshna ka leexo, mana gaartid, waana kaa laandheereysiya. Catoosh nin la yaqaano dhalta waaye, nin shiidle waaye oo dhalad British eh oo Soomaali eh. Adigoo meel ka timid iyo meel kale la ogeyna Catoosh maanta wax ka sheegaa, waxba ma ka sheegi kartid, wax tahayna male, masaakiin yaw shimbirta eh.
Raacsani gabdho, nimanka lacagta laga qaado. Baby, soo tuur. Hadduu soo tuur waayin, taleefon ha ka qabanin.
Adimaa saan u galo?
Haa, malay qabanayo. Gabadhaba waa la soo koriyey, oday iyo aabbo.
Horta
Waxaa soo koriyey hooyo iyo aabbo, kusoo tiir iyo tacab beeli. Bacdeen habeenkii oo dhan ee la dhafartaa, halow hii haa.
Dhegeyso.
Hurdaday u waasay, fiir, dhegeyso, hurdaday u waasay. Yaash kuu soo diraayo oo ragga ku diray gabdhaha.
Gabdhaha gob waa diyaarad xataa.
Nimankan oo gabdhaha lagu diraayona nacsiin waaye, nacasaa tihiin. Gabadha dee lacag niibeydisa siiya, walaashiina waaye.
Daayeeraa noqonayna.
Daanyeer waxa la dhahaa ma jirtee, base xiirka asaa lagu daadshee. Daani intid madax xiiraa lee, madax markii laga xiiran waa lagu booda xaliye. Anaa inta hadda kaaga sheegoy.
Iyadoo aabbeed uu dhahay dirac karkaran u gaday ayaad adiga iPhone u iibinaysaa, daanyeer.
iPhoneka nasiibkeeda ku keensatay in loo iibiyo waa wax u qornaa, ma fahanti?
Ay.
Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha, xaliye gabaroo waaye, waayo asaa ma saddex madax geesood eh. Gabarna seekayaale madax iska xiiraa le, madaxa doo xiir bes birtaa loogu dhuftay. Lacagna waa laga qaadan jir. Guriga oo lahaa waa beri oo boos ku lahaa shaafto gabaroo u gaday. Gabadhiina waxay tiri, "Macsalaama, maxaa isku sheegaynaa?" Isagoo qaraarahayaano. Hal gabaraa ku xumeysa, gabdhaha dhan maa ku xumeeyey. In lagu xumeeya ku fiicneed. Madax sambuus warkaanaa soo wadiye.
Gabdhaha waxay ku dhaheen hal geeraar nootay.
Xaliye ani intaa u taaganaa. Xaliye, xaliye baa kasoo horjeedaa.
Asxaabta.
Warkiisa kuma raacsani. Gabdho, nimanka lacagta laga qaado. Baby, soo tuur. Hadduu soo tuur waayin, taleefon ha ka qabanin.
Adimaa saan u galo?
Haa, malay qabanayo. Gabadhaba waa la soo koriyey, oday iyo aabbo.
Horta
Waxaa soo koriyey hooyo iyo aabbo, kusoo tiir iyo tacab beeli. Bacdeen habeenkii oo dhan ee la dhafartaa, halow hii haa.
Dhegeyso.
Hurdaday u waasay, fiir, dhegeyso, hurdaday u waasay. Marka lacagta usoo diri lahaa fitamiin iyo waxaasay ka dhiganaya.
Ninaa wuxuu i weydiiyey, wuxuu i dhahay gabdhaha waa lagu tiri tacabeelyaal dhahay, anaga manala dhalin miyaa u dhahay, waalid maleyni.
Sax Okay, adi waa lagu dhalay. Dumarka sideedaba xanaano u baahan yihiin, ma fahantay? Dumarka sidoodaba inaa lacag kastay haystaan, dumar garab istaag mar walba u baahan yihiin, daryeel u baahan yihiin, ma fahantay? Ragga waa lagu soo tiiriya tacabeela, laakiin dumarkaa ka xaq badan siin beri, ma fahantay? Ani rag ma lagu soo tiriya tacbeel ma dhahoy. Ragga waa lasoo koriyey, laakiin ragga xil walba waxaa laga rabaa inay u taagnaadaan dumarka, inay caawiyaan oo waxay rabaan ay siiyaan. Hay.
Caadi ma tihi.
Raacsani. Gabdho, nimanka lacagta laga qaado. Baby, soo tuur. Hadduu soo tuur waayin, taleefon ha ka qabanin.
Adimaa saan u galo?
Haa, malay qabanayo. Gabadhaba waa la soo koriyey, oday iyo aabbo.
Horta
Waxaa soo koriyey hooyo iyo aabbo, kusoo tiir iyo tacab beeli. Bacdeen habeenkii oo dhan ee la dhafartaa, halow hii haa.
Dhegeyso.
Hurdaday u waasay, fiir, dhegeyso, hurdaday u waasay. Yaash kuu soo diraayo oo ragga ku diray gabdhaha.
Gabdhaha gob waa diyaarad xataa.
Nimankan oo gabdhaha lagu diraayona nacsiin waaye, nacasaa tihiin. Gabadha dee lacag niibeydisa siiya, walaashiina waaye.
Daayeeraa noqonayna.
Daanyeer waxa la dhahaa ma jirtee, base xiirka asaa lagu daadshee. Daani intid madax xiiraa lee, madax markii laga xiiran waa lagu booda xaliye. Anaa inta hadda kaaga sheegoy.
Iyadoo aabbeed uu dhahay dirac karkaran u gaday ayaad adiga iPhone u iibinaysaa, daanyeer.
iPhoneka nasiibkeeda ku keensatay in loo iibiyo waa wax u qornaa, ma fahanti?
Ay.
Marka waxaan idin leeyahay gabdhaha, xaliye gabaroo waaye, waayo asaa ma saddex madax geesood eh. Gabarna seekayaale madax iska xiiraa le, madaxa doo xiir bes birtaa loogu dhuftay. Lacagna waa laga qaadan jir. Guriga oo lahaa waa beri oo boos ku lahaa shaafto gabaroo u gaday. Gabadhiina waxay tiri, "Macsalaama, maxaa isku sheegaynaa?" Isagoo qaraarahayaano.
Hal gabaraa ku xumeysa, gabdhaha dhan maa ku xumeeyey. In lagu xumeeyo ku fiicneed. Madax sambuus warkaanaa soo wadiye.
Gabdhaha waxay ku dhaheen hal geeraad nootay.
Xaliye ani intaa u taaganaa. Xaliye, Xaliye baa kasoo horjeedaa.
Asxaabta.
Warkiisa kuma raacsani. Gabdho, nimanka lacagta laga qaado. Baby soo tuur, hadduu soo tuur waayin taleefon ha ka qabanin.
Adimaa saan u gelo.
Haa, malay qabanayo. Gabadhaba waa la soo koriyey, oday iyo aabbo.
Horta nin ha
Waxaa soo koriyey hooyo iyo aabbo, kusoo tiir iyo tacab beeli, bacdeen habeenkii.
Cadaaladdii maxay noqotay? Cadaaladdii kaasay noqotay. Soomaaliyey, haye eedina waan tuuray yaambadii anigu kaasaa sitaa maanta.
Oo ah nin Shiidle ah, u dhashtay Garmagalo. Ninka Catoosh caynaya, Catoosh waa nin Shiidle ah oo lixda odayoo Shiidle ka dhashtay. Waa nin garmagalo ah, waa nin beriisooy ah, waanan sadiiq ah. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaskaalaan dheersan yahay. Midka gabdhaha jaleeca iska daa. Waryaa, Suuriya naa ka soo aroosyahay, cambuula gallay cunoysaa. Haddii naagaha jaleeca wax weyn mudoysad, wax weyn ma aha. Cambuula galleeyay cunoysaa iyo misgo. Waryaa, nasab mati nin nasabena waxaas kuma hadla. Catooshna ka leexo, mana gaartid, waana kaa laandheereysaya. Catoosh nin la yaqaano dhalta e waaye, nin Shiidle e waaye oo dhalad British eh oo Soomaali eh. Adigoo meel ka timid iyo meel kale la ogeyna Catoosh maanta wax ka sheegaa, waxba ma ka sheegi kartid, wax tahayna male. Masaakiin yaw shimbirta eh.